Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay inaad naga mid noqotay, soo dooratay bahda Barbaarsame Channel in aad ka mid noqoto. Gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba barnaamijka cusub iyo wixii kusoo kordhaa Barbaarsame Channel. Siina share gareeya insha Allah si uu gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ku leenahay soo dhawow, kasoo mid noqo bahda Barbaarsame Channel, nagu soo biir, subscribe taabo, waan kusoo dhaweyneynaa. Taasina waxay ka mid noqonaysaa, maxay hayday, dhiirigelinta dhankiina iiga imanaysa, maadaama ballanteenu ahayd in aynu isdhiirigelinno. Aad baa umahadsantihiin. Markan iyo mowduuceenna waxa aynu kusoo qaadanaynaa maxaa kasoo wajahaa ama maxay ku sababtaa in uu wiilku ama ilmaha labka ahi ku koro aabba-la-aan. Marka la leeyahay aabba-la-aan, waxaa laga wadaa in ilmahaasi aabbihii aanu noolayn amaba ay aabbihii iyo hooyadii kala tegeen, sida iminka qurbaha ku badan, islamarkaana ay hooyadii keligeed korsanayso caruurtii. Arrimahan aynu tilmaami doono inta ugu badan waxaa la dareemaa ama ay kasoo ifbaxaan oo lagu arkaa wiilka ama ilmaha labka ah in marka uu gaadho xilliga qaangaadhka, xilliga baaluqa, 10 jir iyo wixii ka weyn. 9 jir xataa way ku bilaabmi kartaa arrimahan oo kale, laakiin 10 jir ilaa dhowr iyo 10 jir ayaa arrimahan sida badan lagu arkaa. Ilmo kasta oo adduunka dushiisa ku nooli waxa uu u baahan yahay in uu haysto ama la koro aabbe iyo hooyo wada jooga. Hase ahaatee, markan waxaad isweydiineysaan, tolay maxaa loo leeyahay wiilka baahiyaha ama waxyaabaha kasoo gaadha marka uu ku koro aabba la-aan, inanta iyada xaggee lagu ilaaway? Haddaba waxa aan doonayaa inaan idiin sheego, barnaamijkan waxa aynu u kala qaadi doonaa laba qaybood. Marna waxa aynu ku eegaynaa dhinaca gabdhaha, marna waxa aynu ku eegi doonaa dhinaca wiilasha. Hase ahaatee, markan waxa aynu soo qaadanaynaa dhibaatooyinka ama waxyaabaha kasoo gaadhi kara ama marxaladaha lasoo gudboonaan kara ilmaha wiilka ah marka uu ku koro meel aanu aabihii joogin ama guri aanu aabe haba yaraate ee ka dhex muuqanin. Inamadu ama wiilashu waxa ay u baahan yihiin qof u noqda tusaale, islamarkaana ay ku daydaan oo ah nin rag. Haddii guriga aanu jooginna, kaalintaasi haba yaraatee ma buuxin karto hooyada ilmahan korinaysa si kasta oo ay ugu hagarbaxdo. Waxay u baahan yihiin qof ay isku dherariyaan. Waxa ay labada rag iyo dumarku aada ugu kala duwan yihiin. Marka aada u fiirsataan caruurtiina, wiilashu waxa ay had iyo jeer jecel yihiin in ay sameeyaan dagaal oo kale, legdin sameeyaan, inay feerfeer sameeyaan, in ay waxlaadaan, in ay xooggooda ay rabaan meel ay ku tijaabiyaan. Sababtaas ayaynu u aragnaa had iyo jeer inamada yaryar ee walaalaha ah ama asxaabta ah marka ay wada ciyaarayaan inay islegdayaan, isriixayaan, ay waxyaabo noocaasa sameynayaan. Sidaa darteed ilmaha wiilka ahi waxa uu u baahan yahay qof arrimahaasoo kale la samayn kara oo nin ah, maadaama oo hooyada marka dhinaca dumarka la eego abuur ahaan ay jecel yihiin deganaanta iyo arrimaha faraka ciyaarka aanay aada u jeclayn amaba haba yaraatee aanay ciyaarin inta badan. Waxa ay caruurta la ciyaaraana ay noqonayso waxyaabo ka duwan taas. Kaalintaasi oo uu aada ilmuhu ugu baahan yahay.
wiilka ahi ayaa meeshii ka maqnaanaysa inuu helo qof nin ah oo la ciyaara. Haddii tusaale ahaan aanu aabbihii la joogin ama noolayn, hase ahaatee uu guriga joogaan abtigii, adeerkii iyo awowgii iyo qof nin ah oo uu ku dayan karo, ka qiyaas qaadan karo, isku dhererin karo, waxyaabo badan ka eegan karo oo inagu dadwaaweyn ahaan aynaan dareensanayn marka aynu caruurta korinayno, taas waxay u buuxinayaan kaalintii looga baahnaa aabbaha, oo waxa uu arkayaa ama uu ku dhex korayaa niman kale. Inta badanna dadkeenna waddankii ku nool ee Soomaalida ah, caruurtoodu arrinkan way ka badbaadaan in ay dareenka noocan oo kale ama caqabadahan ay soo wajahaan, maadaamoo ehel badan sidaa aan soo sheegay ay gurigooda joogi karaan, kaalintii ninnimadana ay u buuxin karaan. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiinayso, oo ilmuhu haddii aanu waxaa samaynin oo uu wiil yahay oo uu si degan guriga isaga joogo ama waxyaabo kala ciyaaro, maxaa dhibahay ku keeni kartaa? Waxyaabaha ay ku keeni karto waxaa ka mid ah ilmahaasi inuu noqdo mid marka uu tago goobaha iskuullada iyo meelaha caruurtu ku ciyaarayaan uu dib uga maagto oo dib uga gurto, aanu yeelanin kudhac iyo dhiiranaan uu inamadaa yaryar waxay sameynayaan kula sameeyo, ama ciyaartaa ay ciyaarayaan ee orodka, isriixa, legdinta, feedhfeedhka iyo waxyaabahaas leh uu isagu mar walba noqdo mid dib uga istaagaya oo baqdin ay ku jirto. Sidaa darteed ayuu ugu baahan yahay ilmahaagu wiilka ahi inuu helo qof nin ah oo waxyaabaha la samayn karaa oo guriga kula nool. Intaa haddaynu kaga soo gudubno dhinaca marka ay yaryar yihiin iyo 10 jir wixii ka hooseeya, waxa u muhiimka ah iyo waxa ku iman kara. Markan haddii aynu u nimaadno dhinaca marka ay baaluqaan, oo ah ta ugu muhiimsan xilliga inanku uu tabo aabihii, waxa weeyaan marka uu 10 jir soo gaadho ee uu dareemo hormoonadiisii isbedelaan, ee ma garanaysaa oo Soomaalidu yidhaahdaan uu baaluqay. Xilligaasoo kale wuxuu aada isu weydiiyaa su-aalo badan oo maskaxdiisa ka dhex guuxa. Haddii ilmahaasi aanu la korin meel aabihii joogo ama awowgii ama abtigii, qof oo nin ahi uun gurigooda aanu kula korin, su-aalo aada u badan ayuu maskaxdiisa isweydiisa. Maxay raganimadu tahay baa maskaxdiisa kusoo dhicaysa. Xilligaasoo kale wuxuu aada uga fogaadaa oo uu xidhiirka u yaro gaabiyaa hooyadii. Waxaanaynu aragnaa inta badan inay markay da-daas gaadhaan had iyo jeer isfahmi waa uu ku yimaado hooyada iyo inankeeda xilligaas oo kale, maadaama uu isbeddel ku socdo oo caruurta xilligaas ay xaaladoodu kolleyba iska qasan tahay. Haddana wiilkan waxa usii dheer su-aalo isaga u khaasa oo uu jeclaan lahaa markaa haddii uu helayo inuu weydiiyo ama la wadaago nin raga sida oo waayo arag ah, sida aabbihii, awowgii, adeerkii iyo qof ehelkiisa ah oo guriga kula nool. Arrimahani waa qaar aanay hooyadu buuxin karin kaalintan, aanu kula dhici karin inuu weydiiyo ama uu kala sheekaysto. Markaas waxa uu aad ugu dhalataa inuu dareemo kelinimo iyo cidlo fara badan. Waxyaabaha kale ee la sheego in ay ku iman karaan wiilkaasi aan la korin aabbihii waxa weeyaan inuu ragga oo dhan nacayb u qaadi karo oo uu noqdo mid ragga oo dhan cuqdad u haya ama necab, taasoo la arko in ay ka dhigto agrasiif, inuu markasta noqdo mid dagaal badan oo la dagaalamayo wiilalka kale ee da-diisa ah, inuu markasta noqdo mid gacan qaadaya oo cadho badan oo aada u neerfisa, aan una dul qaadan karin haba yaraatee wiilasha iyo inamada ku xeersan, islamarkaana uu noqdo mid keli socoda, maadaamuu dadkii wiilasha ahaayee ku xeersanaa ay mar walba isla dagaalamayaan ama uu gacanqaad sameynayo oo uu cadho badan u qabo dhinaca ragga. Kuwo kale ayaa noqda iyagu beddelka dhinacaas. Waxa ay noqdaan qaar markaas aan ku dhac lahayn ay nimanka kaga dhex hadlaan, kaga dhex sheekeeyaan wiilasha da-dooda ah, kadibna lagu magacaabo inuu yahay mid aada u khajilaad badan, maadaama oo wiilashii uu la joogay aanu haba yaraatee wax badan kala qayb qaadanahayn sheekooyinka iyo waxyaabahaas oo kale, oo dib u guranaya. Markaas la yidhaahdo waa wiil aada u khajilaad badan. Taasna mar labaad waxay ku keenaysaa inuu noqdo qof gooni socod ah oo aan asxaab badan lahayn, maadaama oo uu u arkayo inamadan kale ee hadli kara, sheekeyn kara, inuu ka hooseeyo isku arkaya, sidaa darteedna uu ka maagto oo uu ka dhex baxo. Tan ugu dambaysa ayaa waxay noqonaysaa, sida la sheegay, wiilashan ku kora aabala-aanta ama aabahood aanu la joogin xilliga ay korayaan, waxaynu iska odhan karnaa aabala-aan. Sidaa darteed waxaa ku imaan karaa in ay yihiin qaar wax kasta oo ay helaan, wax kasta oo la siiyo iska murugaysan, oo ay murugadu aada ugu badan tahay iyo niyad jabku. Sidaa darteed waxaa la arkaa in ay noqdaan qaar dhinaca iskuullada ka saaqida oo ka taga iskuulka, maadaama oo wixii aan soo sheegnay iminka oo dhan ay la kulmayaan, asxaabtii ka dhex baxayaan, ku dhac aanay yeelanayn, ama noqonayaan qaar cadho badan oo dadkii oo dhan aan u dulqaadanahayn oo ay islaynayaan. Sidaa darteed inta badan waxaa la sheegaa in ay noqdaan qaar iskuulka ka baxa oo meel dhexa kaga taga marka ay xilligaas dhowr iyo toban jirka gaadhaan, aan ku guuleysanin inay iskuulaadka iyo waxbarashada dhammaystaan. Maxay tahay barnaamijkeenani fariinta uu gudbinayo ama aynu usoo qaadanay? Waxaa jira amaba iminka aada inoogu badan in ay hooyooyin keliyaati caruurtoodii korinayaan oo aabbayaashii ay kala tegeen. Sidaa darteed waxa ay fariintani si khaasa ugu socotaa aabbayaasha oo dhalay caruurta, marka ay kala tagaan gabadha, in aanay caruurtooda halkaa ku ilaawin oo aanay noqonin mar haddii hooyadood aan furay caruurtiina waan furay. Hase ahaatee iyaga oo kala tegay labadii qof, haddana ay isku dayaan in ay caruurtooda markasta u tagaan, ka warhayaan, booqdaan oo ay u noqdaan garab iyo gaashaan. Waayo waxaa jira xaalado badan oo ilmuhu hadhow aanu kasoo kaban doonin kuna keenayaan la joogitaan la-aankiina markaan la hadlayo aabbayaasha. Dhinaca kale waxa aan doonayaa inaan hooyooyinka idhaahdo, haddii aabbihii aa kala tagtaan, ha noqonina qaar ninka kaga aargoosta in aanu arkin caruurta. Waayo haba yaraate eh ninka ma jirto dhib aad soo gaadhsiinaysaa, laakiin waxaad ciqaabaysaa waa ilmahaaga. Ilmahaaga ayaa caruurtaada u ogolow si kasta oo qofkaas xumaan idiinsoo dhex martay in ay aabbahood arki karaan, u iman karo ama iyagu u tegi karaan. Waayo waxay u buuxinaysaa wax badan oo adigu iminka hooye ahaan aana dareemahayn. Waxaa laga yaabaa in aad ku fikirayso inaad dhexda xidhato, caruurtaada koriso, ku filnaato, u dadaasho, sida ay sameeyaan hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Hase ahaatee kaalintaasi waa mid mar walba ka maqan ilmaha, hadduu yahay lab ama dhadig, haddii wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba. Barnaamijyadeena dambe waxaan kusoo sharaxaynaa dhinaca hablaha iyo iyaguna waxa ay la kulmaan ama dareemaan.
Barnaamijka like saara, share gareeya si waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u gaadho, insha Allah. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.